Mucaaradkii waxa ay ku dhawaaqeen go'aan culus oo ka dhana doorashada golaha deegaanka ee beri lagu wado inay ka dhacdo magaalada caasimadda ah Muqdisho, ayagoona tilmaamay in doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wado oo ah halka musharax iyo sidoo kale halka xisbi haddii ay dhacdo in midii ugu dheereed ay ka dhici doonto. Ila daawo qaar ka mid ah musharaxiinta oo si weyn ugu hanjabaya arrinta.
Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yidhi wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen.
Inuu muddo kororsi u socdane asagaa sheegay, wuxuu yidhi kaarkaa iska luminin.
Waa qaar ka mida musharaxiinta xilka madaxweyne u tartamaya ee ka tirsan Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo si weyn maanta ugu hanjabay in waxa ka socda dalka maalinta beriyana ay dowladda Soomaaliya ay waddo aysan waxba ka jirin, midaasna aysan ku tilmaami karin doorasho xor iyo xalaala. Waxa ay tilmaameen inay tahay doorasho oo hal madaxweyne iyo sidoo kale hal musharax iyo weliba hal xisbi ay u tartamayaan. Waxa ayna ku dhawaaqeen in haddii arrintaasi lagu dhaqaaqo ay ka dhalan karto cawaaqib xumo iyo sidoo kale dhibaatooyin xooggan oo dalka soo wajaha. Xubnaha mucaaradka oo qeyb ka mida Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay maanta ay shir ay ku yeesheen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa si adag waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka la xiriira, ayagoona si gaara diiradda ugu sii saaray doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu wado in maalinta beriya ay ka dhacdo gobolka Banaadir. Xubnahan oo ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore ee dalka soo maray sida ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble ayaa ku dhawaaqay go'aan xasaasiya oo ka dhana doorashooyinka golaha deegaanka ee berri oo Khamiisa lagu wado in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu dooran doono xildhibaanada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Golaha ayaa marka hore waxa uu eedeyn culus oo u jeediyey kooxda Villa Soomaaliya in lacagihii ummadda Soomaaliyeed ay u adeegsanayaan xisbigooda iyo sidoo kale ololaha doorashada, isla markaana doorashada berri ka dhacaysa gobolka Banaadir ay tahay doorasho hal dhinaca keliya. Meeshaan waxaan iskugu imaanay inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno in waxa socdaahu ay tahay in ayaan darro ay tahay in xooggii iyo sidoo kale xoolihii ummadda Soomaaliyeed loo adeegsado ololo gooniya iyo sidoo kale in lagu galo doorasho hal dhinac iyo hal qof ah. Sidoo kale waxa ay ku dhawaaqeen xubnahan mucaaradka si weynna ay u diidan yihiin inaysan aqbali doonin wax kaste oo najiido ah oo halkaasi ka soo baxa. Waxa ayna dhaheen ma aqbalsanin mana doonayno, sidoo kalena qeyb kama nihin doorasho hal dhinaca hal qof uu musharax u yahay. Ila daawo qayb ka mid a mucaaradka oo hadalladan adag ku dhawaaqay.
Beri doorasha ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobka la sheegay, maxaa isbedelaya? Su-aashaas mis weydiisheen, maxaa isbedelaya? Xataa guddoomiyaha gobolka isun bedelaya, sidiis uu joogaya. Idan waxaan la samaynaayo waa maal lagu ciyaaray, wakti lagu ciyaaray, ummaddoo la wareeriyey, dadkoo laga qaado xorriyadda. Bilcagsi waxaa la fogeynayaa dadka Soomaalida. Dowladnimadan waa jecel yihiin, waana taageersan yihiin, laakiin maalin walba khaladka dowladda wuxuu ka fogeynayaa dadka dowladnimadu ka fogeynaya.
61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii Aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur, guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaas ay cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay.
Waa kaarka ugu cooleedahayd xildhibaanka deegaanka, wakiilka dowlad goboleedka, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo midka federaalka ah. Marka wuxuuna leeyahay doorashadaas inta la qabanayo anaa iska joogayo. Asaa dhihi jiray inaan joogo jecliyaa. Villa Soomaaliya maxaa ka dambeeya u dhihi jiray madaxweynaha? Nolol. Intii la ugu celinaynaa, wax kale ma jiraan. Villa Soomaaliya nololaa ka dambeysa, inaan joogo jecliyaane horaa loo waayay. Marka doorashadan qof iyo Xasan Sheekha oo asaga ka bilaabto, asaga ku dhamaata, maamulkeeda asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, lacagteeda asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, securitygeeda asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, dadka la keenayo meesha asagay ka asaga maamula ka dhammaataa, wax kasta oo doorashada asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa. Marka maxaa waaye? Waa doorasho qof iyo Xasan Sheekhali oo sheegay. Xisbiyadiyaa sidii hadda ra wasaare Kheyr ka soo cararo, statement ka soo saaray, kuwa islahaa meesha amay wax ku jiraan oo rajo ka qabay. Sidii loo haysto wax walba waa la bedelay, waxaa isku ogeen waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, kusoo wareereen. Sharci baarlamaanka ansixiyo, baarlamaanka loo celin jiray, soo maha? Maya, waa la iska bedelaa. Waa qolada isku tegaya, hala bedelo maayarkii, hala wado, maya, maayarka ha dib nooga dhiga, golaha caasimadda dib nooga dhiga, dadkii liiskii hala keena, dadkii la dooranayo, maya, dib nooga dhiga. Xisbiyada waxaa igu darnaa mid golaha fulinta akhyaarta kamid ah xisbiga oo JSB ah, wuxuu yidhi shimbirta iyo 15-ka waxay tahay maanaa weydiin dhahdaa xisbiga gudoomiye guddi fulinka ah. Waxa dhan wax yaqaan lama arko, odayga bisaa yaqaan. Madaxweynaha wuxuu noo caddeeyey extension inuu rabo, annagana waxaan taaganahay extension waa qad cas, madaxweyne, waqtiha isaga luminin. Waxaa kaloo madaxweynaha sheegay modelka waxaan looga noqon karin Lacag inay ka baxday, lacagtaas waa lacagtii shacabka Soomaaliyeed laga dhacay oo hantidooda qaranka lagu iibiyey. Madaxweynuhu wax justification ay kuu noqonaysa ma laha. Saas daraaddeed madashu waxay uga digaysaa dadka la barakiciye, masaakiinta hantidooda la dhacay, la dulmiyey. Yah, waxa uu raadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu sii xalaalaysto hantidiinna iyo dhulkiinna iyo barakicii inay sii socdaan, waa inuu xalaalaysto. Waxa aan ka hortaaganahayna waa intaas ina ogaatiin waa Soomaaliya. Maxaa kaloo sameeyey? Baashii dhan xaafaduu ka dhigay. Kii hadlaa wasiir, xildhibaan, xaafaduu ka hadlaa Xamar la yidhahdo. Asaga wuxuu yidhi maalin dhaweyd taariikhda Soomaaliya beej cusubaa u furmaayo. Wara doorasho xataa hadday degmooyin waxay ka dhaceen Somaliland, Puntland waa ka dhaceen. Marka asaga conceptigiisa dhan madaxweynaha wixii Xamar ka dhacaa taariikhda Soomaaliya u ah koo ah jawaaba annaga reer hebela la di waxa dhan wuxuu ka dhigay wax maarag wax xaafad ah oo ka dhigay siyaasadda Soomaaliya. Sumcad darro waa iyadan iyo qaab darro. Annaga maxaan rabnaa? Waa caddaynay waxaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho heshiis laga yahay, hufan, matalaadda xildhibaanka xoojinaysa, wakhtigeeda ku dhacdo, 5ta biloodoo dhiman ku dhacda, laga wada hadlo, guddigeeda dhexaad yahay. Soo clear maaha madaxweynaha, laakiin ma rabiyo muddo kororsi iyo dana dhaqaalo ka rabaa doorashada. Annagase waxaan ka rabaa dal in la badbaadiyo oo dalka xasiloonidiisa laga shaqeeyo oo wadajirkiisa laga shaqeeyo oo transition nabada uu ku dhaco aan rabnaa. Ma labadaas isku qalma? Iskuma qalmaan. Nin inuu danaysta raba, nin loo soo joogo Cadale korkeeda Shabaab ay taagan yihiin aan dan ka lahayn, iyo dad dal ka damqanayaan nahay. Marka annaga waxaan caddaynaynaa, shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa, lainma xoogi karo, qof inay xoogi kara male. Xasan Sheekh sanduuqyo beena oo isdhinac yaallo haa iyo maya ah horaa Soomaaliya lagu soo xoogi waayey. Dadka Soomaaliya lama xoogi karo, waa been, wax ka jirana lama arko. Doorashana meeshaas laguma haayo. Waxaa lagu haayaa dulmiga inuu sii socdo, boobka inuu sii socdo. Soomaali waxay tidhaahdaa kabahiisa ninkaa ka tolanaya kaba kuwiisaa la eegaa. Garsoorka Xasheekh waa aragteen, ciidanka Xasheekh waa aragteen, dhaqaalaha soo u maamulay hantida qaranka waa aragteen, securityga soo u maamulo waa aragteen, siyaasadda arrimaha dibadda soo u maamulaa waa aragteen. Waa nin keligiis wax ka bilowdaan oo ku dhammaadaan. Soomaalina intaas ka badan wadaadkaa ma sii xamili karto. Marka annaga waxaan meeshaa usoo istaagnay keliya inaan caddayno waxaas inay xaaraan yihiin, loo rabo in lagu xalaalaysto boobka iyo dulmiga inuu soo socdo. Waa mahadsantihin.